Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxa waaye asxaabta, inta badan dad badanaa wax isoo weydiiyeen iyo dhulkan Ceelasha ilaa laamiga aad wadada Afgooye isku xirta iyo Ex Control, boosas birimooyin ma laga helayo miyaa? Dadaa inta badan isoo weydiiyeen. Marka waxaan dhahniyo wax aan la helayn male, laakiin bal waa fiiriyeynaa. Hadda waxaan joogaa laamiga Calamada ee inta la gaarin Xaawo Cabdi, markii lasoo dhaafo Ceelasha Biyaha, Calamada waaye. Marka intiina Xaawo Cabdi la gaarin sokadiisaan joogaa, qeybta koonfureedaan joogaa. Dhulka waxaa waaye waqooyi koonfur waaye, qeybta koonfureedaan joogaa. Meeshaan sartaas oo dhismaa mujeediin meeshaan joogaa. Marka laamigan waa laba boos oo birima iyo sugunto ah. Adiga waa shan boos oo isku xirnaale, laakiin labada boos iyo birimada iyo suguntada haddii qofku qaadanayo waa la siinaa. Marka dhulka waa kanaa, dukumentigiisana waa dukumenti Siyaad Barre waaye. Laamiganna waa laamiga isku xira Afgooye iyo Ceelasha andhee iyo Xamar. Meesha hadda aan joognana, markii lasoo dhaafay Ceelasha inta Xaawo Cabdi la gaarin, Calamadan joognaa. Dhulkana dhulkan waaye. Waxaana lagu rabaa labada boos, calaa booska cabirkiisa waa finti bar finti, dukumentigiisana waa dukumenti Siyaad Barre. Qiimahan waxa waaye halka boos oo birimada 60,000 waaye. Marka labada boos waa laisku qaadaa le, haddii shanta boos laisku qaadi karin waa ka fiicanta, laakiin labadan boos waa birima iyo sugunta. Meesha Calgaroob mujeediin meeshan waaye. Waxaa lagu rabaa 100,000 aa lagu rabaa, adiga ilaa 105,000 aa lagu rabaa lacagta. Waa dukumentigana waa Siyaad Barre, waana birima boos, birima iyo sugunto waaye. Laamiga la soo jeesaa, qeybta koonfureed waaye, dhulka qeybta koonfureed waaye. Sartaasna waa ujeediin. Intan waxaa taagan baabuurta oo qoryaha majeediin oo feelay ku jiraan. Marka laamiga waa laamigan aa ujeediin waaye, dhulkana dhulkan waaye oo kaamiradan ku hayo. Marka laamiga waa kana. Laamigan wuxuu ka imaadaa haddaan kaamirada ugu hayo dhinacan iyo Ceelashii Xamar oo ka imaanaa kaamirada markaasaan ugu hayo. Dhulkana waa isla meeshaan oo hadda aan agteed le waaye, meesha sarta agteed waa dhulka. Marka labadaas boos waa birim iyo sugunto. Qeybta hadda laamigan ku aadiyey Afgooye laga imaanaa qeybtaas. Qeybtan kale aan ku aadiyey waa qeybta waqooyi waaye laamiga. Qeybtan qeybta waqooyi waaye. Qeybta aan booska hayana waa qeybta koonfureed. Dhinacan waxaa ka imaanaya baabuuradii Afgooye iyo Walaweyn iyo adig Shabeellada Hoose dhan aa loogu soo baxoyaa meeshaan. Qeybtan waa qeybta waxaa waaye koonfureed waa dhulka. Marka dhulka saas waa. Asxaabta, soo dhawaada. Labadan boos waa birima iyo sugunto. Adi waa shan boos ku xir, laakiin labada boos birimada iyo suguntada jaanis waaye, 100,000 waaye. Marka waa lasoo dhaweynaya asxaabta, weli lafihiis waayaa leey. Halaa booska birimada 60,000 uu ku fadhiyaa. Marka waa dhul finti bar finti ah, dukumiinti Siyaad Barre leh oona nadiif waaye. Alla lacaga diyaasala anaaba kala tuuri lahay ka mabniga la tashaleen. Marka dhulka waa kanaa, laamigana waa kasaan u saaray. Laamiga loo soo jeesaa waa birima iyo sugunto waaye. Saa hadda kaamirada soo jeeda ma jeediin oo laamiga soo jeesaa. Baabuuraa meeshaas feel ku jiraan, waa baabuurta qoryaha soo qaadaan. Baabuurtan waa baabuurta carooyinka qaadaan. Marka laamiga dhexdiisaan taagana, booskana laamigan oo kasoo jeedaa, waana dhul nadiif eh waaye. Marka soo dhawaada asxaabe, insha Allah haddii aa macluumaad u baahatiin, wixii kale u baahatiin oo macluumaadeena diyaar waaye. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibadii aad tihiin oo ay ugu xiran tihiin. Dhulka marka saas waaye, dhulka ku yaalo laamiga saaran oo Ceelasha ilaa adi Xamar ilaa Afgooye inta loo soconayo. Marka booskana meeshan waa labada boos, birimiisa suguntada, meesha Caligaroobka ah oo geedaha ku yaalo waaye. Marka insha Allah muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddii asxaabta kale aad gaarsiisiin waa mahadsantihiin. Qof alaal qofkii daneynayana lambarkiina waa kanaa shaashadu saaran yahay. Bal soo dhawaada saaxib yaal oo meel walba aad joogtiin. Waxaan rajeynayaa, waxaan leeyahay asxaabteeda tihiin. Dhulkana dhulkan waaye, meel walba aad joogtiin insha Allah waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxa waaye asxaabta, inta badan dad badanaa wax isoo weydiiyeen iyo dhulkan Ceelasha ilaa laamiga aad wadada Afgooye isku xirta iyo Ex Control, boosas birimooyin ma laga helayo miyaa? Dadaa inta badan isoo weydiiyeen. Marka waxaan dhahniyo wax aan la helayn male, laakiin bal waa fiiriyeynaa. Hadda waxaan joogaa laamiga Calamada Inta la gaarin Xaawo Cabdi, markii lasoo dhaafo Ceelasha Biyaha calamada waaye. Marka intiina Xaawo Cabdi la gaarin sokadiisaan joogaa, qeybta koonfureedaan joogaa. Dhulka waxaa waaye waqooyi koonfur waaye, qeybta koonfureedaan joogaa. Meeshaan sartaas oo dhismaa mujeediin meeshaan joogaa. Marka laamigan waa laba boos oo birima iyo sugunto ah. Adiga waa shan boos oo isku xirnaale, laakiin labada boos iyo birimada iyo suguntada haddii qofku qaadanayo waa la siinaya. Marka dhulka waa kanaa, dukumentigiisana waa dukumenti Siyaad Barre waaye. Laamiganna waa laamiga isku xira Afgooye iyo Ceelasha andhee iyo Xamar. Meesha hadda aan joognana markii lasoo dhaafay Ceelasha, inta Xaawo Cabdi la gaarin, calamadan joognaa. Dhulkana dhulkan waaye. Waxaana lagu rabaa labada boos, calaa booska cabirkiisa waa finti bar finti, dukumentigiisana waa dukumenti Siyaad Barre. Qiimahan waxa waaye halka boos oo birimada 60,000 waaye. Marka labada boos waa laisku qaadaa le, haddii shanta boos laisku qaadi karin waa ka fiicanta, laakiin labadan boos waa birima iyo sugunta. Meesha calagaroob mujeediin meeshan waaye. Waxaa lagu rabaa 100,000 aa lagu rabaa, adiga ilaa 105,000 aa lagu rabaa lacagta. Waa dukumentigana waa Siyaad Barre, waana birima boos, birima iyo sugunto waaye. Laamiga la soo jeesaa, qeybta koonfureed waaye, dhulka qeybta koonfureed waaye. Sartaasna waa ujeediin. Intan waxaa taagan baabuurta oo qoryaha majeediin oo feelay ku jiraan. Marka laamiga waa laamigan aa ujeediin waaye, dhulkana dhulkan waaye oo kaamiradan ku hayo. Marka laamiga waa kana, laamigan wuxuu ka imaadaa haddaan kaamirada ugu hayo dhinacan iyo Ceelashii Xamar oo ka imaanaa kaamirada markaasaan ugu hayo. Dhulkana waa isla meeshaan oo hadda aan agteed le waaye, meesha sarta agteed waa dhulka. Marka labadaas boos waa birim iyo sugunto. Qeybta hadda laamigan ku aadiyey Afgooye laga imaanaa qeybtaas. Qeybtan kale aan ku aadiyey waa qeybta waqooyi waaye laamiga. Qeybtan qeybta waqooyi waaye. Qeybta aan booska hayana waa qeybta koonfureed. Dhinacan waxaa ka imaanaya baabuuradii Afgooye iyo Walaweyn iyo adig Shabeellada Hoose dhan aa loogu soo baxoyaa meeshaan. Qeybtan waa qeybta waxaa waaye koonfureed waa dhulka. Marka dhulka saas waa asxaabta, soo dhawaada. Labadan boos waa birima iyo sugunto. Adi waa shan boos ku xir, laakiin labada boos birimada iyo suguntada jaanis waaye, 100,000 waaye. Marka waa lasoo dhaweynaya asxaabta, weli lafihiis waayaa leeyahay. Halaa booska birimada 60,000 uu ku fadhiyaa. Marka waa dhul finti bar finti ah, dukumiinti Siyaad Barre leh oona nadiif waaye. Alla lacaga diyaasala anaaba kala tuuri lahay ka mabniga la tashaleen. Marka dhulka waa kanaa, laamigana waa kasaan u saaray, laamiga loo soo jeesaa, waa birima iyo sugunto waaye. Saa hadda kaamirada soo jeeda ma jeediin oo laamiga soo jeesaa. Baabuuraa meeshaas feel ku jiraan, waa baabuurta qoryaha soo qaadaan, baabuurtan waa baabuurta carooyinka qaadaan. Marka laamiga dhexdiisaan taagana, booskana laamigan oo kasoo jeedaa, waana dhul nadiif eh waaye. Marka soo dhawaada asxaabe, insha Allah haddii aad macluumaad u baahatiin, wixii kale u baahatiin oo macluumaadeena diyaar waaye. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibadii aad tihiin waa igu xiran tihiin. Dhulka marka saas waaye, dhulka ku yaalo laamiga saaran oo Ceelasha ilaa adi Xamar ilaa Afgooye inta loo soconayo. Marka booskana meeshan waa labada boos, birimiisa suguntada, meesha caligaroobka ah oo geedaha ku yaalo waaye. Marka insha Allah muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddii asxaabta kale aad gaarsiisiin waa mahadsantihiin. Qof alaal qofkii daneynayana lambarkiina waa kanaa shaashadu saaran yahay. Bal soo dhawaada saaxib yaal oo meel walba aad joogtiin. Waxaan rajeynayaa, waxaan leeyahay asxaabteeda aad tihiin. Dhulkana dhulkan waaye, meel walba aad joogtiin insha Allah waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.